Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta Xukuumadda Federaalk ee Soomaaliya ayaa sheegtay inay xal u raadineyso masaajidada ku yaala magaalada Muqdisho, iyagoo kaashanaya culimada Soomaaliyeed si loo hakiyo khatarta uu leeyahay cudurka coronavirus. Culimada Soomaaliyeed ayaa waxay ku baaqeen in loo laabto Alle, islamarkaana bulshada Soomaaliyeed ay sameeyaan allabari si uu Alle uga dulqaado cudurka dilaaga ee coronavirus. Maamulka gobolka Shabeellada Dhexe ayaa sheegay in si kumeel gaar ahaana loo joojiyey qaar ka mid ah degmooyinka gobolkaasi hoos yimaado oo si dalxiis ah loo aadi jiray, iyadoo laga cabsi qabo khatarta uu leeyahay cudurka coronavirus. Akhbaaraadka dibaddana waxaa ka mid noqonaya Jina oo beenisay inay dabooleyso xaqiiqda ku aadan wararka cudurka coronavirus. Intaasi waxay ahaayeen daawadayaal qodobadii warkeena kuwooda ugu door karoona habeennimadan Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed idiin hayay. Iminkana u diyaargarooba warkii oo dhammaystiran oo aan idiin akhriyo anigoo ah Cabaas Maxamed Nuur. Wasaaradda Caafimaadka Xukuumadda Federaalk ee Soomaaliya ayaa waxay ka guddoontay hay-adda Bisha Cas ee laga leeyahay dalka Turkiga qalab loogu talagalay in laga gashaanto khatarta uu leeyahay cudurka coronavirus. Diyaaradda siday qalabkan caafimaad ee kasoo kicitintay magaalada waddanka Turkiga aan iraahdee ayaa waxay soo gaartay magaalada Muqdisho, sida uu warbaahinta qaranka ugu sheegay wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka xukuumadda federaalk ee Soomaaliya oo la hadlay warbaahinta qaranka, Maxamed Siciid, islamarkaana sharaxaya qalabkan iyo weliba faa'iidada uu leeyahay bulshada Soomaaliyeed.
Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta galabta waxaana soo gaaray deeq yar oo ku saabsan, maxaan dhahdaa, qalabkan lagula dagaalamo COVID-19 oo ay naga soo gaartay Bisha Cas ee Turkiya. Run ahaantii dowladda iyo shacabka Soomaaliyeedba aad iyo aad ay ugu mahad celinayaan saaxiibada iyo, maxaan rahdaa, iyo walaalaha run ahaantii waktiga ay Soomaaliya u baahan tahay ka caawinaya qalabka kan. Waana waxaan run ahaantii aan mar waliba ka filayno walaalaheena inay, maxaan rahdaa, qayb weyn ay ka qaataan, wayna run ahaantii ku mahadsan yihiin.
Waa tahay, deeqda marka maxay ka koobneed oo inoo sheegi kartaa, mudane wasiir?
Deeqdan waa deeq yar oo run ahaantii horudhacana ah oo ay ka koobnayd qalabkan loogu hortago cudurka ee bahda caafimaadku ay isticmaalaan, oo aad sidaa la socotaan ah, maxaan rahdaa, maaskayada iyo galaafyada iyo dharka la xirto iyo geedahan okiyaalayaasha, maxaan rahdaa, dhakhaatiirta xirtaan markii ay la dhaqmayaan bukaanka qaba viruskan COVID-19.
Wasiirka Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Dalxiiska Xukuumadda Federaalk ee Soomaaliya, ahna xildhibaan ka tirsan Baarlamaanka Federaalk ee Soomaaliya, Maxamed Cabdi Xayir Maareeye, wasiir ku-xigeenka wasaaradda Xildhibaan Aadan Isaaq iyo weliba agaasimaha guud ee Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Dalxiiska ayaa waxay si wadajira uga tacsiyadeeyeen geeridii galabta ku timid qoraagii ahna saxafi rugcadaaga oo muddo 50 sano in ka badana kasoo shaqeeyey Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Dalxiiska, Saciid Cabdisalaan. Waxayna leeyihiin eheladii qaraabadii uu ka geeriyooday samir iimaan eebe inuu Alla ka siiyo. Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta Xukuumadda Federaalk ee Soomaaliya ayaa waxay sheegtay inay ku raad joogto islamarkaana ay raadinayso xal loogu talagalay in lagu xakameeyo khatarta ka imaanaya masaajidyada ku yaala magaalada Muqdisho, iyagoo la kaashanaya culummada ay quseyso. Wasiirka wasaaraddaasi waa wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta Xukuumadda Federaalk ee Soomaaliya, Xildhibaan Cusmaan Dhuubow, oo marti ku ahaa barnaamijka Kulanka Toddobaadka, ayaa waxa uu sheegay in wasaaraddiisu ay ku howlan tahay sida lagu yareyn karo khatarta uu leeyahay cudurka coronavirus.
Waxaan aada u rajaynaynaa ka wasaarad ahaan baaxadda ama talooyinka sida gaarka ahba Mar kastaba aan u qabno ay tahay in aan rajaynayna insha Allah in loo baahan yahay alla in la wada noqdo oo alla la kaalmaysto, oo meel kastoo la joogaba culummada joogta inta ka dhow ay sida dardaaranka sheekhaba hadda ulaha ahayd in deriska iyo xaafadahaba iyo wax makastadaba in badan wax la gaarsiiyo in loo baahan yahay. Waxaan aad iyo aad anoo ka faa'iidaysanaya xilligaan u leeyahay masaajidada oo ka hadalkeeda in badan haddee waa in hadda aan kaga hadlayna wa ana almasaajida lilahi falaa tadcuu maca Allah, oo aan meel looga noqdo aan lahayn, in haddana ay baryahan soo baxayeen murankan ka hor in dad isku qabanaya masaajid anigaa leh iyo aniga iga timid iyo aniga original u ahaa, oo masaajidada qaarkoodna ay u xirmeen. Hadda waxaan ka hadlaynaa masaajid la xiraa ama maxaa la leeyahay cudur xaggiisa, masaajida sababsada dadan jira oo inuu dil gaaro oo dhibaata kala gaarto oo dhib hor leh ka soo baxo. Marka kuwaasna waxaan ku waaninaynaa oo talana naga ah in badan oo ka mid ah inaanan ka gaabin doonin inta aan Ramadaanka la gaarin, inaan xal ka gaari doono haddii ila yidhaahdo, oo ayna ahayn shaksi sheegan karaaye in masjid Ilaahay loogu yaboohay inuu milkiyad hadda u samaysto ama milkiyad ku raadiya aysan noqon. Marka waxa aan leenahay waxay tahay waa waxyaalaha ugu yar oo Ilaahay nooga caroonaya in gurigiisii la aado, in daarihii dambe iyo wixii la qaban kara iyo wixii la baaba'san kara horaa laisugu baabiyey, in maanta nin nolol raadinaya, dhaqaale raadinaya, inuu wax ka dayo, nolol ka dayo masjid 30 sano lagu cibaadaysanayay, inuu isaga tallaabo kale la yimaado. Marka waxaan rajaynaynaa insha Allah annagoo kolleyba markasta Allah xaggiisa dhowaanshiisa u leh iyo dardaaranka mas-uuliyiinta kala duwan ee mar kastaba ee aaladaha noo soo wada mariya, madaxweyne iyo wasaaraba intiiba fariimaha waxaan malaynayaa caafimaad ee kulleyba lasugu tegay inay macal culamada ay marayso meel doora. Tallaabada kale ee haddii aan la idmo oo haddii wax ziyaadaan la yirina intaa iyada wa adiicu llah wa adiicu rasuula walamra minkum ayay culamada laftigeeda ku gunaanudeen. Taa iyada waxay noqon doontaa in tallaabo la garan karo ee wasaaradda ay hore u qaadi doonto insha Allah, iyadoo markastaba kaashanaysa culamada haddii Ilahay.
Culammada Soomaaliyeed ayaa waxay ku baaqeen in loo laabto Alle, bulshada Soomaaliyeedna ka codsaday inay sameeyaan allabari si uu khatarta cudurka coronavirus uga dulqaado. Sheekh Cabduqaadir Somow oo ka mid ah culummada Soomaaliyeed ee ku dhaqan dalka oo warbaahinta qaranka la hadlay ayaa sheegay in xiliyadan oo kale ah loo baahan yahay in loo laabto Alle si khatarta cudurkan uu nooga badbaadiyo. Mar uu la hadlayay warbaahinta qarankana waxaa hadaladiisii ka mid ahaa.
Sidaa daraaddeed waxaa loo baahan yahay dadku inay horta dulmiga ka zulaan, inay Ilaah u laabtaan, inay iscafiyaan, inay issaamaxaan, in intaa ka bacdi inay sameeyaan takaaful ijtimaaci waxa la yidhahdo, in dadku isu gargaaraan, agoonta loo gargaaro, dadka baahan loo gargaaro, dadka aan waayeelada loo gargaaro. Maxaana yeelay sadaqadu cudurrada dhammaantood waa lagu daawa. Waxaa nabigu leeyahay alayhi salatu salaam, daawuu mardaakum bisadaqati walqur'aan, war kuwiina buka ku daaweeya sadaqada iyo Qur'aanka kariimka ah ku daaweeya. Saa daraaddeed waxaa la rabaa dadku inay iskaalmaysaan. Haddana waxaa kaloo soo baxday talooyin khaas ah oo la siinaayo, maadaama cudurkan uu cudur faafo oo yahay. Walaalayaal, cudurkan daawo lama hayee, hala kala fogaado, hala kala dhaqaaqo, dhakhaatiirta taladeena hala qaato, hala mitir ha laysu jirsado, meelaha lagu kulmo haddii ahaa lahaayeen masaajidda, hadday ahaa lahaayeen maqaayadaha, baararka, suuqyada, shawaaricda, culimada talay ka soo saartay. Waxaanu dhahnay masaajidoo kaleetood, kow, qofka cudurkan qabo waxaa ka xaaraama ama iskaga shakisan inuu tago meelaha mujtamacu oo uu ku badan yahay, sida masaajidda, sida suuqyada, sida iyadoo laga duulayo nabiga alayhi salatu wasalaam oo dhahay haddii daacuun oo beled ka dilaaco aadna joogina, ha gelina, haddaa beledkaa joogtiin oo ka dilaacana ha u gudbina. Iyadoo laga duulayo xadiiskii nabiga alayhi salaatu wasalaam oo ahaa haddii ninka geela wato oo ka candhaysan yahay oo ka jiran yahay, geel jiran geel caafimaad qaba ha ku dirin, darka ha iskugu geynina oo biyaha yuna isla cabin. Maxaa ilahi wuxuu leeyahay aladiina aamanuu khuduu xidrakum, digtoonidiina qaata. Waxaa la rabaa dadku inay aaminaan laba arrimood. Kow, cudurka keni waa makhluuq.
Masaajidda maxaa ka
Waxa yar, cudurka keni makhluuq waaye, makhluuqaas Ilaah baa abuuray, Ilaahay abuuray makhluuq kale ma geli karo ilaa biiraadati. Waxaan rabnaa marka adigoo tala saarana Ilaahay, siduu nabigu yiri calayhi salaatu wasalaam, naf xashaadana xiro, Allana tala saaro. Inuu asagoo qofku tala saarana Ilaahay inuu yidhaahdo cudurka oo iska dhowro oo Ilaah iga ilaali uu yidhaahdo, sababtii ula yimaado dib uga baxo.
Masaajid waxaa iska dhahnay marka dadka noocaasa inay masaajid gelin, mujtamaca inaynu tegin. Waxaan kaloo dhahnay a'imada iyo dadka masaajid gacmaha ku hayo waa inay masaajidda dhammaanteed roogaga oo duqa ah laga laabo, la nadiifiyo. Kuwa cusub lafsadooda qof oo qaba hadduu ku sujuudo, qofkii kale waa ku qaadi karaa, dhakhaatiirtu dhahaan. Iyadoo taladaas la tixgeliya, qofka inuu sujaadiisa soo qaato ugaarka ah ama cimaamadkiisa ugaarka ah oo ku sujuudo oo u dhigto, iyo in musaliintu ay kala masaafo jamaacaduna ku ansaxayso, ya cudurkuna oon isku soo gaarayn, sida 1 mitir oo kaleeto, inay isu jirsadaan, in gacmaha dhaqi oo waxyaabaha jeermiska dilaayo masaajid la geeyo oo lagu gacmo dhaqdaa, maaska sanka lagu xirto oo kaleeto. Qofki qof macnaa si waxaan u tawjiihina dadka xanuunsan ha teginaan dhahno, waaba xaaraanba. Kuwa iska shakisan ha teginaan dhahna. Dadka waayeelada ah ee cudurrada lana noolaado, sida dhiigkarka, sida korowga macaanka ah, sida cudurrada kaletood oo qofka uu haddii cudurkan ku dhaco u nuglaanayo inuu dhibaato ku dhacdo, oo oxygenna dalka marka mar aad ogta oon loo heli karaynin, na waxaa dhahday cudur haysatiin bilkuliyaba gurihiina ku dukada.
Maamulka gobolka Shabeellada Dhexe ayaa degmooyin hoos yimaada gobolkaasi oo ay ka mid yihiin Hadalle, Warsheekh iyo weliba Balcad waxay si kumeel gaar ahaan u hakiyeen dalxiis goobahaasi lagu aadi jiray, iyadoo laga baqayo khatarta uu leeyahay inuu faafo cudurka coronavirus. Wariyahayaga Cabdiraxmaan Xuseen Wadani oo halkaasi inooga soo warrama ayaa si aanbaqaadaya qodob wareedkan.
Maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa soo saaray amaro si kumeel gaar ah loogu hakinayo dalxiis lagu tegi jiray saddex degmo oo kala ah Warshiikh, Cadalle iyo Balcad, iyadoona ujeedka hakinta dalxiisayaasha lagu sheegay inuu yahay ka hortagga cudurka faafa ee coronavirus. Afhayeenka maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe, Cabdinaasir Maxamuud Cali, ayaa warbaahinta u akhriyay amaradan ka soo baxay maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe.
Saabsan yahay sidaa la socotaanba guud ahaan caalamka, gaar ahaan dalka Soomaaliya ku sugannahay, maalmahan wuxuu ku jira xaalad emergency ah oo la xiriirta cudurka coronavirus ama COVID-19 oo farabacan ku haya guud ahaan caalamka. Annagana Soomaali haddii aan nahay, maalmahan aad inoo saameeyey. Waxaan rabnaa inaan maanta shacabka dowlad goboleedka Hirshabeelle, gaar ahaan kuwa gobolka Shabeellaha Dhexe oo aan ku sugannahay, inaan wargelino oo aan ogeysiino in maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe uu la tacaalayo kana hortegayo, isigoo kaashanaya hay-adihiisa caafimaadka, waaxda caafimaadka ee gobolka iyo wasaaradda caafimaadka dowlad goboleedka Hirshabeelle iyo tan federaalka oo dhammaanteen mas-uul naga wada ah. Waxaan rabaa inaan halkan kasoo gudbiyo war-saxaafadeed uu guddoomiyihii gobolka Shabeellaha Dhexe maanta uu soo saaray, kuna socdo qaar ka tirsan degmooyinka gobolka Shabeellaha Dhexe, oo runtii aan is leenahay waa inoo muhiim inaan fariintaa gaarsiino. Waxay ku socotaa fariintan ama shirkan jirahayd gudoomiyaasha degmooyinka Cadale, Warshiikh iyo Balcad. Waxaa la ogeysiiyey dikreetadan ama saxaafadeedkan laamaha amniga ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Sidoo kale waxaa la ogeysiiyey wasaaradda caafimaadka dowlad goboleedka Hirshabeelle. Ujeedda wargelin: maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe, isagoo ambaqaadaya baaqyada kasoo baxaya wasaaradda caafimaadka dowladda federaalka Soomaaliya iyo tan dowlad goboleedka Hirshabeelle, ayaa wuxuu go'aansaday qodobada soo socda. Si loo xaqiijiyo dadaalada ku aadan ka hortaga cudurka COVID-19, maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe wuxuu farayaa in dadweynaha ay joojiyaan kulamada, shirarka, isu imaatimada iyo safarada lagama maarmaanka ah ee ay isugu kala gooshayaan gobolka Shabeellaha Dhexe ama gobolka Banaadir oo aan daris nahay. Waxaa la farayaa dadka reer Shabeellaha Dhexe inay guryahooda ku sugnaadaan, Ilaahay subxaana wa tacaala aana baryaan, kana taxadiraan wax walba oo caafimaadkooda halis ku ah. Ilaahay baa wax badbaadin kara. Laga bilaabo maanta waxaa si ku meel gaara loo hakiyey dadkii usoo damaashaad tegi jiray degmooyinka xeebaha, degmada Warshiiq, Cadale. Sidoo kale asigana waxaa la hakiyey dadkii usoo damaashaad tegi jiray ama usoo daawasho tegi jiray maribiyoodka degmada Balcad. Si ku meel gaara loo hakiyey. Waxaan rajaynaynaa haddii musiibadan Ilaahay subxaana watacaala ay naga saaray inaan dib u bilaaban doono damaashaadkii iyo dalxiiskii gobolka caanka ku ahaa. Laakiin si looga hortago faafidda cudurkan iyo magaalada Muqdisho oo faraba'an ku hayo, annagana aan xuduud la leenahay, waxaan maamulku uu soo jeedinayaa in la hakiyo isu imaatimada iyo dalxiisyada noocaas oo kale ah.
Dowlad goboleedka Hirshabeelle ayaa kordhinaysa amarada iyo weliba digniinada ku aadan ka hortagga cudurka coronavirus, iyadoona bulshada ku nool deegaanada Hirshabeelle lagu wacyigeliyo ka hortagga cudurka COVID-19.
Cabdiraxmaan Xuseen Cumar Wadani, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, Jowhar.
Suuqyada magaalada Xudur ee lagu iibiyo raashiinka ayaa waxaa laga dareemayaa sare u kaca ku yimid qiimaha maciishada quutul duruuriga, iyadoo bulshada halkaasi ku dhaqan ay walaac ka muujiyeen. Maxamed Xasan Cabdiraxmaan haynoo si ambaqaado qodob wareedkan.
Iyadoo dowladda Soomaaliya ku dhawaaqday in ganacsatada Soomaaliyeed ay hoos u dhigaan qiimaha maciishada quutul daruuriga, dowladda oo u danaynaysa bulshada Soomaaliyeed ee la daalaadhacaya saameynta uu ku yeeshay dalka cudurka coronavirus. Ganacsatada magaalada Xudur ayaa kor u qaaday qiimaha maciishada quutul daruuriga, taasi oo saameyn ku yeelatay nolosha bulshada magaalada oo awalba ku jirtay go'doon ay geliyeen maleeshiyada Al-Shabaab, ayadoon weli kasoo kaban abaarihii ku dhuftay gobolka. Qaar ka mid a bulshada magaalada Xudur ayaa ka hadlay dareenkooda ku aadan sara u kaca ku yimid maciishada, iyaga oona ugu baaqay ganacsatada in ay wax ka bedelaan sara u kaca hareeyey maciishada, maadaama ay nagu soo food
Degmada Xudur, gaar ahaan gobolka Bakool.
Go'doonka jarna xilli roobaad laka jara raba.
leedahay bisha barakaysan ee Ramadaan.
Gobolka una roogna Hudur sihir barar una horba an aragna liyaabagna iyo hatu ku socda, taasna may sabab an aha cudurkan iyone walaan hadda laha sheegay, yacni coronaviruskan la guraw iyo an sabab e. Haafki bariis ee hordhaa 400 layla gadaaya, hadda 500,000 nii rooga. Magaaladana badhirin oo kale baaba niinku jara yeedo saaseeto unoo masaakin e, macnaha hadda yacni masaakinnimo an hamaalidaani murugmaal hayna hoogayna ka shagaysadaani iyo hadda weli taba yacni ladaala dhaco hayna ani una hata hoogi una ka shagaysadaani ba walangadano yacni raashin una nin anfawya an kuwaysangna.
Dadkii horta danyartahay masaakintahay siiba andorinye, maadaama una oo jiditeen noo hirinay, hawada neen furnayd, hawadii furnayten noo hiri, aqabad eedan wiingana fuul, taasoo ninka wacan cudurkan fayruska la sheegay. Dhibtaas ninkuwingeeka kolley reer Bakooleenama sheegadaano. Dowladda federaalka Soomaaliya, dowladda Koonfur Galbeed mayba ku codsadaane baahadan geeka oo gobolka Bakool oo hortaba Xuduryeedo eedan liidati, haddana cuduradan jaran, haddana go'doonka jarna, xilli roobaad laka jara, rabalaankiina haniifood leh. Ilaahay may ku tuugan inta dowladda yeedayta gargaarsa degdegle kaalinta koowaad Xudur ha ka maraysaan.
Dhinaga diyaaradda walbadana ku hayti gobolkan jidan furanay malayn hirinay diyaaraddii hooba la reebi, taas laan is warsada male. Hata magaalada adiib ku dareema korto kolley lanku magaalada ka dhaladi hata tan lamaad hatana jidka wali la adeegsaday fadiib rooba kuway, hatana oraan hoob roob kuway diyaaradaas aan basadi jaran, hata roobna kuway diyaarana ma jarta, ramadaanna dareera kolley ilaahay is irzo emirin.
Hordhaan haaf bariis $17, $18 gadaani, hata 20 dhowra deerahay magaaladana war galahay male. Hordhaan irkanin furnay diyaarahan galaas diyaarad walroji jidkana hirmay roob isin baaragahaytan markan suwiyanin saameeya erkon.
Dhabkanka wii oo hada suubi wali kow ku eh kow horta walaay oo horta qof gargaaran baahanay dhaawac haadoy lankala sidan jiridii haadoy diyaaradii horta dhabka koowaada nagati. Dadkii walaay hagadada fadhi meel hamarsiyaa maleh xilli roobada la galay wal hatoo Ilaahay abuuray magaaladii walaayaali la aamohayma wal hagalama jara yariin madan wali malaysadanka doron 90% coronaviruska udur ahaantii hayn maciishad ahaan ba nin saamay.
Meheradun way ka gadaanay cabitaan wal yar yar oo mamacaange shay kiiladiisa kore hortimidi hortimi 8,000 la gaday, 25,000 shilin la gaday. Hata wal kastana horaan sii koraraay, koronagina horaan sii koraraay. Waqtiyaalka dhaway balkuyaaba intuu gebi ahaanba isku hirno iyo oo walakshal gadow banglahayna walaagi korluksheena gaalo magaaladiinu niin walma ka dara korna meel war hog galaayan male. Dhibaatada oo corona viruska unu geysi wayba kumadeeha intii oonay maciishadii shay kasta shay walanka kororaan.
Suna hata ognaba xarunta gobolka Bakool waliba saameeyey cudurka coronavirus oo hadda dhibaatooyin hanidee hanindeerna, laakiin na saameyti usoo hanindeerna na saameey meelaraay dhanka oo meelaraay cudur daruuriga oo bulshada ka noolaan.
Ganacsatada magaalada Xudur ayaan weydiiyey sababaha qiimaha maciishada kor ugu qaadeen, waxayna sheegayaan in sicir barar uu ka jiro gobolladii ganacsigooda ku tiirsanaa.
Magaalada Beledweyne alaabtii laga soo gaday fadhigeedii ayaa qaali ku noqotay. Wax walba waxaa leeyahay qaali, wax baa lagu daray. Cudurkan ayaa sababay. Waxaa kaloo sababay roobabkan oo soo kordhay. Intaas baan u sababeyn karnaa iyo dadkii oo maanta maaragtay dhaqaalihii oo hoos isaga dhacay.
Qiimaha suuqa way buwaa sidii hor horta kulan isku bedeli. Isbedelkana meeshaanay haaloo haduudogi dhan hirinyiino udurkan walaan dareera yoonay dhabkorna meedha ku koyn hortayba horta jidkaan hirinaay. Haalo hortayba jidkaan hirinaayay walaa wal marmar leh gala waayan hatana jidkiibaho meeloy haduudoybo hirmeen hatan horleen chal hirmeena wal kastaba meeriyo roon kula ku gaalawen. Kiilo sokore laala hatira horaa mayli gadaayay 18,000, 17,000 yala gadaay. Hata 22,000, 23,000, 25,000, dati barshay 25,000 leeyin.
Maamulka degmada Xudur ayaa bulshada ugu baaqay inay iscaawiyaan maadaama lagu guda jiro xaalad adag.
Unaka maamul ahaan mar walba mayba dadka yani kabaraarujiyaan ama kuwacyigeliyaan ini lambalanku kusiilidida iswaaci manaha isu kaalmeey runtii liska talado dad oo markan wada shaqeeyo la nagada.
Cabashada bulshada magaalada Xudur ayaa ku soo aadaysa xilli wasaaradda maaliyadda Soomaaliya ay uga digtay ganacsatada inay kordhiyaan qiimaha maciishada maadaama waddanka uu ku jiro xaalad degdeg ah oo la xiriirta ka hortagga cudurka coronavirus oo si weyn u saameeyey caalamka. Maxamed Xasan Cabdiraxmaan, Raadi ay Telefishanka Qaranka, magaalada Xudur.
Dhalinyarada ku nool magaalada Gaalkacyo ayaa bilaabay ololo wacyigelin ah islamarkaana ay u sameynayaan bulshada halkaasi ku dhaqan si looga wacyigeliyo khatarta uu leeyahay cudurka safmareenka ee COVID-19. Cabdirasaaq Maxamed Axmed, wariyaha warbaahinta qaranka halkaasi uga soo warrama, ayaa faahfaahinaya.
Iyadoo ololaha wacyigelinta ka hortagga faafitaanka cudurka COVID-19 uu si joogtaa xilligani uga soconayo guud ahaan dalkeenna Soomaaliya, ayaa waxaa maanta magaalada Gaalkacyo dhallinyaro isxilqaantay ay ka bilaabeen wacyigelin ku aadan qaadashada talooyinka caafimaad ee la xidhiidha ka hortagga faafidda caabuqa coronavirus, iyagoona bulshada u qaybinayay agabyo la odhan karo waxa ay qayb ka qaadan karaan ilaalinta caafimaadka bulshada. Ugu horrayn, Doctor Mahad Maxamed Faarax Timacadde ayaa bulshada ku booriyey qaadashada talooyinka caafimaada.
Bulshadana waxaan ka wacyigelinaynaa kala fogaanshaha inay ilaaliyaan, derbiyada iyo meelaha ay taataabanayaan iyo waxaasna intay iska daayaan, dadkana ay kor ka salaamaan, isla markaasna ay mar kastaba ku faraxshaan biyo socda oo jeermisdile leh. Meelaha magaalooyinka laga soo galana waa in la dhigaa jeermisdile, waa in la dhigaa. Dadku waa inay face maskana iska xirtaan kii heli kara, kii kale waa inuusan dadka ku quficin kuna neefsan. Cudurkaana wuxuu ku gudbaa neefta, hindhisada, dropletska waxa la yidhaahdo. Marka waxaan leenahay wacyigelinta dhakhaatiirta iyo talooyinka dhakhaatiirtana ha la qaato. Waxaan Ilaahay baan ka magangelaynaa, laakiin waa in si aad iyo aada maaragtay loo taxadiraa.
Baashi Xasan Ereg oo ka mid ahaa dhallinyarada Gaalkacyo ee u istaagay wacyigelinta bulshada ayaa isna dhankiisa ka warbixiyey dadaalada ay wadaan ee ku aadan ilaalinta caafimaadka bulshada ee sida looga baahan yahay in laga wada qayb qaato wacyigelinta ololaha ka hortagga faafitaanka caabuqa COVID-19.
Anoo ku hadlaya magaca ururada bulshada reerka Gaalkacyo ee dalaad ex Rajo, ex Gaalkacyo Rajo, waxaan maanta fursadda uga faa'iidaysanayaa ummadda Gaalkacyo degan qaybaheeda kala duwan inay cudurka coronavirus aysan yaraysan. Waa cudur halisa. Waxaan ka bixinaynaa wacyigelin, waxaan ka bixinaynaa wacyigelin mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraad. Qof walba waa haas waardiyeeyo hawsha arrimihiisa iyo caafimaadkiisa iyo farxalka ha badiyo. Qof walbaba qofka kale ha ka fogaado, cidiyihiisa ha jaro. Qof walbaba ha ka taxadaro gurigiisa iyo ilmihiisa iyo noloshiisa ha ka fakero. Cudurkani waa halis. Waddamo naga caafimaad badan oo naga takhaatiir badan oo naga xoog badan buu laayey. Waxaan ka codsanaynaa ummadda Gaalkacyo degan Gaalkacyo inay ka taxadaraan cudurkan, farahooda ilaalsadaan, iskana ilaaliyaan, kana taxadaraan. Dowladda federaalka waxaan ka codsanaynaa, dowladda federaalka iyo midda maamulka Galmudugba, inay arrintaas naga caawiyaan, gobol ahaan in naga caawiyaan. Wacyigelin aan ka sameyno waana wadaynaa insha Allahu.
Cabdirasaaq Maxamed Axmed, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Gaalkacyo.
War goor dhowna soo gaarayna waxa uu sheegayaa, islamarkaana aanu ka soo xiganay wasaaradda caafimaadka, in baaritaan lagu sameeyey 47 muwaadin oo maray baaritaan dhanka caafimaadka ah ayaa waxaa la sheegayaa in laga helay 37 ka mid ah muwaadiniintaasi cudurka coronavirus astaamihiisa. Waxaana 24-kii saac ay sameeyeen wasaaradda caafimaadka baaritaankan, iyadoo dhimashadana maanta la sheegayo in qof ka mid ah uu dhintay cudurkaasi, iyadoo ay ka dhigan tahay tirada guud marka aynu ka hadlayno 116 ruux. Wixii warar ee kusoo siyaada arrimaha wasaaradda caafimaadka iyo weliba dadka la ildaran cudurkan, wararka iyaga iyo barnaamijyada soo socda ayaad ku ogaan doontaan.
Cudurka safmareenka ee COVID-19 ayaa waxa uu dhibaatooyin ba'an ku hayaa dalalka Yurub. Soomaalida ku nool dalka Norway ayaa qayb ka ah dadka uu dhibaatada ba'an ku hayo, islamarkaana uu saameeyey marka aanu ka eegeyno dhanka dhaqaalaha iyo noloshaba. Wariyaha warbaahinta halkaasi uga soo warrama Xasan Siciid Raasto ayaa arrimihii ugu dambeeyey xaaladda Soomaalida ee halkaasi ku sugan inoo soo diray warbixintan.
Tan iyo intuu cudurka coronavirus yimid dalka Norway, waxa uu cudurkani asiibay dad badan oo Soomaali ah. Tirada dadka Soomaaliyeed ee cudurkan ku dhacay ayaa lagu qiyaasayaa inay tahay 300 oo qof, inkastoo aan la ogeyn tirada rasmiga ah. Ilaa iyo hadda tirada Soomaalida ee dalka Norway ugu geeriyootay cudurkan waxa ay gaaraysaa saddex qof. Ka sokow dhibaatada caafimaad darro ee cudurka coronavirus u geystay dadka uu asiibay, waxa uu sidoo kale si weyn u saameeyey dhanka shaqada, oo dad badani ay waayeen shaqooyinkoodii, qaar kalena dakhligoodii uu hoos u galay. Haddaba dadka Soomaalida oo intooda badan caasimadda Oslo ka xoogsada shaqooyinka adeega bulshada sida gaadiidka dadweynaha ayaa ka mid a dadka uu sida gaarka u saameeyey coronavirus. Qaar ka mid a darawallada tagaasida waday magaalada Oslo oo la hadlay warbaahinta qaranka ayaa sheegay inay ku jiraan xilli adag oo shaqo.
Hadda waxaan taagnahay halkan 3 saac ilaa 4 saac. Marka laga eego xilligii coronavirus ka hor, meesha aan 20 daqiiqa ka taagnaan jirinay ama 25 daqiiqa ama 30 daqiiqo, almost hadda waxaan taaganaa 3 saac, 4 saac. Marka intaasaa kaaga filan inuu saameeyey annagana saameeyey, waddanka o dhan uu saameeyey. Intaasaa kaaga filan. Marka waxaan is dhihi karaa wax weyn buu u dhimay.
Dabcan Soomaalida tagaasida Oslo waxaa ugu badan dadka ka shaqeeya Soomaalida u badan yihiin. So marka niyow aad bay noo saamaysay, waayo marka hore aad baan u shaqayn jiray, shaqooyinka aad baan manaa mataqaanaa lacaga fara badan baan ka samayn jiray, biilasha reerka wax walba mataqaanaa waan ka habaysan jiray. Hadda laakiin abti waxaad moodaa xaaladuhu mataqaanaa inay aad u xun yihiin. Haddaba saaka waxaan soo galay ilaa iyo 7dii subaxnimo saakaan soo galay, ilaa hadda laba qof oo keliyaan qaaday. Awal markaan xiliyadan saacadaha marayo kale waxaan qaadi jiray ilaa iyo already ama shaqadan ka bixi jiraba, ma fahanti? Already shiftigii lagu talagalay lacagtiisi waan hayay. Hadda laakiin xataa half, xataa rubuc ma haya lacagtii. So marka waa iska taagannahay, that's it. Marka waa problem uu keenay coronavirusku. Ilaahay naga dulqaado, inta qabtana Ilaahay caafimaadka ka siiyo. Aad baan mataqaanaa waxa weeye noo saameeyey xag dhaqaale iyo xag magaranaysaa dadkii wax buufis baa ku wada dhacay. Xataa dadki soo raaci lahaa qaarkood wayba lugeynayaan. Qofkii wuxuu maaha aaminayaaba taksiga hadduu raaco ama baska raaco inuu mataqaanaa wax kale magaranaysa ama coronavirus ku dhacayo.
Ra-iisul wasaaraha dalka Norway Erna Solberg oo dhowaan warbaahinta kala hadashay dadkeeda ayaa sheegtay in si tartiiba loo soo noqonayo laguna soo noqonayo iskuullada maalinta Isniinta ay taariikhdu tahay 27-ka bisha Abriil. Waxaana ay sheegtay in dib loo furayo iskuullada ardayda dhigta dugsiyada hoose, gaar ahaan kuwa dhigta dugsiga fasalka koowaad ilaa iyo afraad. Xasan Siciid Rasta, raadiyaha iyo TV-ga Qaranka Soomaaliyeed, Oslo, Norway.
Halka warkaasi aad ka daawanaysaanna waa xarunta dhexe ee telefishinka qaranka Soomaaliyeed uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Dowladda dalka Shiinaha ayaa beenisay inay dabooleyso xaqiiqda wararka quseeya cudurka safmareenka ee coronavirus COVID-19. China ayaa maanta beenisay eedeymaha dalalka reer galbeedka ee ah inay qarisay xaddiga faafinta cudurka coronavirus. Waxa ay sidoo kale ku gacan seertay tuhunka Mareykanka ee ah inay xiriir hoose ay la leedahay Ururka Caafimaadka Adduunka ee WHO. Afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee dalkaasi ayaa qiray in sida dhaqsida leh ee uu ku faafay fayruskan ay keentay in la shaaciyo tiro ka yar tan saxda ah, taasi oo dhalisay in maanta China ay sare u qaado tirada dadka uu soo ridanayo cudurka. Hase yeeshee waxa uu yidhi: "Marnaba ma jirin wax qarin ah, mana ogolaan doono in wax la qariyo." Tuhunada ku saabsan in China ay xiriir dhow la leedahay Ururka Caafimaadka Adduunka ee WHO ayaa ah kuwo loogu gafayo dowladda dalkaasi, ayuu yidhi wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Shiinaha. Madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ayaa su-aalo ka keenay sida China ay ula tacaashay faafitaanka cudurka iyo inay daahfurnayd tan iyo markii cudurka uu kasoo shaacabaxay magaalada Wuhan sanadii tagtay. Xogayaha arrimaha dibadda ee Britain iyo weliba madaxweynaha dalka Faransiiska ayaa sidoo kale Khamiistii shaki geliyey jawaabta China ee quseysa arrimaha fayruska. Tuhunadan ayaa mar kale soo shaacbaxay maanta kadib markii mas-uuliyiinta magaalada Wuhan oo ahayd xudunta cudurka ee dalka China ay tirada dhimashada sare u qaadeen 50% ama 1.290 Oo ay gaarsiiyeen 3869 qof, taasi oo tirada guud ee dalkaasi ka dhigaysa 4632. Guud ahaan warkii caalamka oo aad kala socoteen Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed xaruntiisa dhexe ee Muqdisho ayaa intaa ku eg. Warka waxaa idila socodsiinaya anigoo ah Cabaas Maxamed Nuura. Warkan warka xiga intaanu ku kulmi doonno, daawadayaal, nabadgelyo.